Maxaa kaa qaldan?
Yes, waa waalan.
Waxaa ku hadlaysa ka fiirso.
Yes.
Ani gabar yar.
Waa waalanahay. Jaceylkaaga ayaa i waalay.
Aniga gabar yar oo waxaa ii tahay aniga xanuun la igu keeno inaa daaweeye aan rabo.
Yaraan, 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 yaraan. Yaa kula taagan? Maanaa yar.
Maxaa saan?
Madaxeedina saaran mana ka dhigaayo.
Siday tahay fiiri, mar walba waxaan ku dhahayaa dhakhtarkii xaaladeeda ugu weyn ma soo dartay hadde.
War intay soo hor istaagtay, indhaha iga soo gashay, weliba saa igu soo dhawaatay ee waxay ku tirinayo waan ku jeclahay, xaaska labaad iga dhigo.
Aa madaxa soo qaaday ilaa agtin waa saa u ekaa. Waa yar tahay, waa yar tahay.
Maano?
Labadaas face waa kasaa ka sheekee. Ya, waan ku jeclahay. Adeero. U qayli walaasheeda u sheegta taa waxa ma iga qaadan. Are you okay?
No, I'm not okay. I'm not okay.
Why?
Iga sika aad oraaliya, please.
Aniga ma adaan sanqada kaaga jiraa mise meeshaana taagan? Aniga maxaa noo dhexeeya? Arag. Caadi iska dhig.
Maxaa waxaa oo dhan u samaynaysaa?
Hadii Nin Soomaali
Dhaqankana maxay tahay? Labada weji aad leedahay muxuu yahay? Carruurnimadan.
Sorry. Wax yar yaa lagu maqlin. Islaantaada stress qabtay. Firi. Daraadaada ani gurigaan u imaaday. Saan ku helin lahayne wax kasta oo sameynaya. La soco. Waa ku jeclahay.
Waanan tahay. Maxaa kaa qaldan?
Yes, waa waalan.
Waxaa ku hadlaysa ka fiirso.
Yes.
Ani gabar yar.
Waa waalanahay. Jaceylkaaga ayaa i waalay.
Aniga gabar yar oo waxaa ii tahay aniga xanuun la igu keeno inaa daaweeye aan rabo.
Yaraan, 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 yaraan. Yaa kula taagan? Maanaa yar. Maanaa yar, maadaa i aragtay? Sidee ku yarahay?
Waa iga cabsiinaysaa.
See kaaga cabsinaya?
Anaa iga cabsiinaysaa maanta.
Haddii kale walaashii waxaa leeyahay wuxuu igu sameyn waray.
No. Aa caadi yahay bas raalaha.
It's okay.
Okay.
Haddaa rabtid waa igu laweysan kartaa.
Waa igu labaysan kartaa?
Yaa.
Ma waalni, aniga ma waalni, iyadaa waalan. Waa ku jeclahay. Gabadha gabadha maan miya?
Sitaar, sitaar. Waa yar tahay, waa yar tahay, waa yar tahay. Maanta aadaa u faraxsanahay. Why? Jacaylkeyga aa u sheegtay inaan jeclahay. Aa madaxa soo qaaday ilaa agtin waa saa u ekaa. Waa yar tahay, waa yar tahay. Goormaa weynaanaya? Goorma dareemi galayaa? Goormaa wax jeclaanaya? So me human being, yeah. Naag iga qurux badan inay jirto ma umalaynayo. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay Maadaama aan jacaylkayga aa u sheegtay inaan jeclahay. Okay, waa faraxsanahay. But qofkan wuxuu doono samayn karaa maadaama uu arkay wejigayga labaad. Laakiin aniga baa laga rabaa inaan qudad fiican keeno saa isaga waxyaalo badan ugu sameyn lahaa. Sheekada meel ay iga fududda hadda ayaa ogaaday. Anaa kule, anaa kule, star. Weligayga markaa yaraa ilaa hadda waxaan damcaa inaan helaan jeclahay. Samaan haddaa ku waayo waa inaan xumaata aan ku sameeyaa. Waa guulaysanayaa. Waxaan ahay queen. Queen markasta always queen. Naagaha cayayaanka iga daba qaylinayo. I love you. Tilaabadeeda aan qaadayo tilaabo fiican. Aniga ma ogiya qof kale ogaanaynin. Sitaar weyna tahay. Adaa deen doono waa yar tahay. Waxaa i dhihi doontaa waa qurux badan tahay. Waa weyn tahay. Oh.
Gabadha
Maxaa kugu dhacay sibaad u yar murugsan tahay?
Dhaqankana ma ku taqaanaa?
Dhaqankeedii caadiga ahaa soo maaha een ku naqaanay kulligeenba.
Maya, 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 aniga qof kala arkay maanta, qof kala arkay, weji kala arkay, hadal kala maqlay. Gabadha inay caadi u hadasho oo ay maskaxdeeda okay tahay ma ku taqaanaa?
Maya, way xanuunsan tahay, maskaxdeeda caadi maaha.
Ah ah. Mm-mm. Mm-mm. War intay soo hor istaagtay, indhaha iga soo gashay, weliba saa igu soo dhawaatay ee waxay ku tirinayo waa ku jeclahay, xaaska labaad iga dhigo. Oo caadi qof Normal oo caadi ah oona meel xanuunsanay gabadha dhehaysa ma jirto.
Waxaas waa iskaga ciyaari soo maaha dhaqankeeda.
Maxaa kaa qaldan adiga? Se waa leysat sana ma aqaanaa leydha ka sheekee.
Ah, dhaqankeeda soo maaha waxaas. Mar walba waxaas way sameysaa. Dhakhtarkii ma aaday?
Ah. Aniga meesha waan ka shakiyey, weliba waxaan u shakiyey si aan qof bini aadam weliga uga shakin. Waxay hoosta iga soo galaysa macaanooda igu hayso iyada maanta waxay iska keent iska soo goosay waa ku jeclahay naa xaaska labaadna waa inaa iga dhigata. Haddaa iga dhigi waysid waa inaan kuu sheega walaashayga inaa gacmaha ila soo gasho ay xumeyn rabtid.
Haddaa inay dhahaysiiso ma ogin, anigana cunugaa rabaa inaa sida walaashay siiso. Marka dabeecaddeeda waxaas.
Iga soo ogaaw gabadha xaaladdeeda soo ogaaw.
Dabeecaddeeda iska ahayd, laakiin anigaba waa aniga hore kuugu sheegay inaan ka shakiyey. Waxaa rabaa habaryar inaan waco, adigana dhakhtarka ma aaday?
Wa habar.
Maxaa dhacayna? Waxaan u malaynayaa inay meel iska tuurtay naag waraabsan.
No way, no way, no way. Mm-mm. Waan shakiyey, weliba waxaan u shakiyey bini'aadan suun u shakin. Sida ila hadasha maanta qof fiyoob oo kale garoosa goor fiican meel laga hayo ma laha. Taas anaa kaa huwa.
Maxaa kugu dhacay baay? Yaa.
Madaxeedii.
Waa maxay waxna ismarmarisay?
Yaa waay.
Maxaa saan?
Madaxeedina saaran. Mana ka dhigaayo.
Siday tahay fiiri, mar walba waxaan ku dhahayaa dhakhtarkii xaaladeeda ugu way kugu soo dartay hadde. See wuxuu u wadaa?
Fiiri, u hadalsa waa la sadaay. Waxaan waa beenteeda, waa jilaysaa yiri. Haddaana se ila hadlaysid.